In yar baan rabaa inaan saaxiib nahay inaan idhaahdo, ku dheeraan maayo. Saaxiibkay waxaan in yar odhanayaa nin la yidhaha Guruji. Guruji class baanu hayn, aniga Maxamed Xasanba classmate baanu hayn. Muddo 4 sannadood baanu jaamacadda wada dhiganaynay. Waxaan leeyahay, war Gurujow, waxa dowladnimada loo qabsaday ama loogu yimaadaaba intiiba adigu waad haysatay, hadday tahay mid xisbi, hadday tahay mid fulineed, hadday tahay mid sharci dejineed, intiiba maanta waad haysatay. Waxaad Waddani ka keentaa bal aynu eegi doonnaa. Kaana intaasaan leeyahay. Yaasiin waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxda u yahay madaxweynuhuba, dee odayga waxaan u malaynayaa isagu halkiisuu inoogu karaamaysan yahay. Waxaan u malayaa xafladdan Yaasiin baa lagu karaameeyey oo ah mahadnaq. Yaasiinna waxaan u malaynayaa wixii uu qaranka u soo qabtay, wixii saxaafadda lagu qoray baa inoogu filan. Judgmentkii saxaafadda lagu gaadhay iyo sidii muddadii iminka ayna dhaaftay wixii ay dadku ka yidhaahdeen ayaa odayga ammaan ugu filan iyo wuxuu soo qabtay. Bini'aadankuna waxa weeye marka ay dadku qiraan iyagu, waxa weeye intaasaa dee ugu filan qofka lagu karaameeyey. Waxaan leenahay cid kastoo xafladdan soo qabanqaabisay iyo cidda ka soo qayb gashay dhammaan waa mahadsan yihiin. Xildhibaanada cusubna waxaan ku boorinayaa, madal baa dee tegaysaan sharci dejineed, waxaa la rabaa dee kolley tuulkeedii inaad sii tolataan. Waxaa la rabaa instrumentkii iyo shuruucdii hore la pass gareeyey iyo kuwa cusub iyo hadday tahay primary constitution. Qofka xildhibaankee doodaya waxaa ugu qurux badan inuu yahay qof shuruucdii ka dhergsan, hadday tahay wixii hore la pass gareeyey iyo wixii amendment lagu samaynayaba. At least qofku waa inuu gurigiisa ka samaystaa, uu ku samaystaa, muxuu ahaayey, archive yar oo isagu shuruucdii hore la pass gareeyey soo sawirtaa. Waxaa kolley xildhibaanku wuxuu karaamo leeyahay marka uu wax refer garaynayo, hadlayo, waa inuu yahay qof shuruucdii dalka refer garaynaya oo sharcigii ka dhargsan. Waxaan ku boorinayaa in attendance-kana si wanaagsan u gudataan oo waxa weeye muddada aad qaranka u shaqaynaysaan waa inaa mushaharkiina xalaalaysataan. Iyagana intaasaan leeyahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.